Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha lahow, habeen wacana wanaagsan. Ilaahay baa mahad iskale. Ramadaanka waa tegey, alxamdulilah. Inta dhimana Ilaahay wanaagka noogu dhameeyo. Caawa iska saxan saxa iyo roob roob Allah noo nicmeeyey. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rabay inta laga gaaraya salaada subaxiyaan rabnay inaan wax taataabto. Salaada subaxaa noo dhow. Soomaalidu waxay tidhahdaa sadar muuqda su-aal ka dhan. Annagu waxaan sheegaynaa wax saxaan sheegnaa, wax beena ma sheegno. Wax saxa ayaan sheegnaa, beentu waa naga xaaraan. Dadkuna way og yihiin waxaan sheegayna inay run yihiin. Waxaa su-aal u baahan in la isweydiiyo u baahan caawa: Soomaaliyey, Xasan Sheikh ma waxaa loo doortay madaxweynaha Soomaaliya? Maa loo doortay oo ka bilaabahaya xuduudka Kenya ilaa iyo Lowyo Caddo Jabuuti inta ka dhexlaysa ma madaxweyne loogu doortay, mase waxaa loo doortay inuu yahay madaxweynaha Shabeellada Dhexe? Su-aashaas shacabkan ka raba inay kasoo jawaabaan. Kow, waxaan aragnaa madaxweynihii gobolka Shabeellada Dhexe inuusan cagta ka bixinayn. Waxaan aragnaa madaxweynihii wixii ciidan meesha inuu isugu geeyey. Waxaan aragnaa madaxweynihii hubkii dalka soo galay, ama Masar ha keento ama Uganda ha keento, ama hub hore u yiilay oo dowladda Eritrea ay keentay oo xilligii Farmaajo la keenay, hubkaasoo dhan wuxuu ku wareejiyey beeshiisii. Shabeellada Dhexu dhaafi waay hubkii Shabeellada Dhexu dhaafi la'yahay, asaguna Shabeellada Dhexu dhaafi la'yahay. Waxaad arkaysaa waxa madaxweynaha ag fadhiya, dhinacyada ka fadhiya oo la shiraayo oo Xamar ka raacayoo dhan na waa qaraabadiisa, waa qaraabadiisa. Hal nin oo beel kale ah, ama Daarood ha ahaado ama Dir ha ahaadee ama Digil Mirif ha ahaadee, oo la socda ma leh, oo la socda ma jirto. Cadale, Aadan Yabaal, Cows Weyne, Cadale, Aadan Yabaal, Cows Weyne, Cadaanlaxey, Miirtuugo, Masaajid Cali Guduud, Ilaahay ku intaasuu madaxweynuhu ku mermerisow haya. Aadan Yabaal iyo Cadaanlaxey, Miirtuugo, Caloolo Weyn, tuulooyinkaas. Juqa Juxayna caawa maqlaya, tuuladaas Juqa Juxay weligii ma maqal. Juqa Juxay caawa maqlaya iyadana oo madaxweynihii saas ugu meerisow hayaa. Waxaa ag fadhiya waxaa la socdana waa ehelkiisi, cid kale maahan. Gobolkii Shabeellada Hoose na ciidanku waa ka soo baxeen, dagaalaha ka dhacay, nimankii ayaga ahay waa qabsadeen, Beriray qabsadeen, saakay doraad Sabiidiyo Caanolay qabsadeen, xalay saakay mataqaan Owdheglay soo qabsadeen, saakaa ugu dambaysa Beriray qabsadeen. Sabiidiyo Caanol waa ka horreeyey. Afgooyay yimaadeen, saasay jidka dheer ugu soo socdaan. Wax dan iyo heellaha uu ka leeyahay lama arko. Waana gobolladii Muqdisho saarnay waay, Shabeellada Hoose iyo Shabeella Dhexe Muqdisho saaran yihiin. Shabeellada Hoose wixii ka dhacay wax ka dhacaan. Ciidankii dhammaaba xagga usii wadaa: Caadley, Ceel Baraf, Caloolo Weyn, Masaajid Cali Guduud, Cadaanlaxey, Juqajuxay. Waxa baasoo magacyada baas lahow usii wadaa oo usii wadaa. Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliyeed, waxaa ag fadhiya iyo kuwa owla shiraa, saraakiisha owla shiraay iyo kuwa ag fadhiya, odayaasha raacay, kulli waa intaan naqin. Waa Baadiyow, waa brofesorkii waan laayo Xasan Sheekh la dhahayo, waa Abaabul, waa 30 jir 30 milyan leh. War waa balaayo dhamaa la socota oo faamilkiisa ah, cid kale oo la socotaa holma leh. Okay.
Ilaahaa idinku dhaarshe Soomaaliyeed, Ilaahaa idinku dhaarshe, waxay Soomaali tahay. Raalli ahaada, qadka cawada go'go'aaye. Ma waxaa la yidhi Xasan weliyaa soo galaa leefkii ha laga qaribo. Waxaa weeye marka Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliyeed, madaxweyne Daarooda hadduu inta maanta baxo gobol Daarood leeyahay ou tago oo dhibaata ka taagan tahana, Hawiyaha waa afkay furo lahayd, ya waa Daaroodow, waa Daaroodow, dhulkiisow aadayow, ciddiisow. Juqaj waxaa la dhahaa degmada cusube, waa tuulo Juqaj waxay weligay maqan. Waxaan rabaa marka qadka caawa ma fiicno, waa hawl kale igu socotee. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ilaahaa idinku dhaarsheeyo, degmadan Beled Xaawo la leeyahay yaa Kenyaatigii nafta u keenay dadka deganaa Beled Xaawadan u jeedaana. Kenyaatiga markay ummadda nafta u keeneen yaa waagii Farmaajo xoogaa ciidan la geeyey, xoogaa ciidanaa la geeyey. Afkay furteen, waa hubkii gadaa la geeyey, hubkii gada u qaaday. Afar baaburay ahayd iyo mataqaanaa 900 oo wiil iyo afar baabuur oo Kenyaatiga ummadda loogu gale. Marka waxay dhaheen hubkii o dhan baa la qaaday oo Farmaajo hubkii u qaaday, hubkii gadaal laga soo celiso, hubkii gadaal aa la dhahay. Ilaahaa idinku dheershay, cawada hubkii Soomaaliya xaggu caawa yaallaa? Sow Cadaanlaxay iyo Calooloweyn iyo Juqajuxay, Juqajuxay, Cadaanlaxay, Miirtuuga, Masaajid Cali Guduud, Ceel Baraf, Calooloweyn, Cadow Uul, caawa hubkii soo halkaas ma yaal? Waxaa ag fadhiyana suu ilma adeertiis maahan. Xishood darradaas bal arka Soomaaliya, Ilaaha idinku dhaarshay, bal arka gobolkii. Marka gobolkii Shabeellada Hoose oo Shabaab soo qabsadeen oo Sabiib iyo Caanoole iyo Ilaahay kuma sabadiidee Awdheegle iyo Bariire na cid warka haysaa lama arko, la dareemayo. Marka madaxweynuhu waxaan leenahay, madaxweynuhu waa madaxweynaha maamulka Shabeellada. Madaxweynuhu marka waa madaxweynaha maamulka Shabeelle Dhexe waay, Shabeelle Dhexo madaxweyne u yahay. Saasa la ogaado Soomaaliya, saas ogaada. Ninkan Soomaali uma maqna. Cawada shilay qabteen, markaasu waxay leeyihin qaranna waa nahay, qabiilna waa nahay. Bal isqabadsiiya Soomaaliyeed. Qaranna waa nahay, qabiilna waa nahay, Soomaaliya isqabadsiiya. Ma qabiil iyo qaranna meel isla gala? Niman odayaalaha qudbayaha, annagu qarankina waa nahayoo qaranna waa nahay, qabiilna waa nahayoo muduloodaan nahay, ay meesha la fadhiyaan. Ilaahaa idinku dhaarshee, Ilaahaa idinku dhaarshee, nasab yaa caawahe lama raayo. Internetkaaba lai ogoleenba caawa waa laga xiray waayahe. Saasa la ogaado xaalku halkaasoo maraa. Madaxweynaha waa madaxweynihii Shabeel Dhexe waaye, Soomaali kale ma matelo. Maal iyo hanti, maal iyo hanti wixii.